Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Khamiis, waana 21-ka bisha May 2020. Daawadayaal, maantana wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dalbaday in la qaarajiyo mas-uuliyiinta dowladda u magacaawday gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Janan oo ku wajahan magaalada Nairobi, wadahadallo uu la furay Villa Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta isku dhex feeriyey shir ay ku lahaayeen magaalada Jigjiga. Waa maxay sababta xisbiyada mucaaradka ay u dalbanayaan in xilka laga qaado Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya? Xeeralyaha qaranka uu sheegay in la musuqmaasuqay mashruucii uu daahfuray madaxweyne Farmaajo. Lix su-aal oo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ku geedaaman ka hor eedeynta kiiska badda ee madaxweyne Farmaajo. Iyo madaxweyne Qoorqoor oo lagu qanciyey inuu saaxiib la noqday Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo qeyb ka Abiy Axmed oo qaaday wadada kelitalisnimada iyo Itoobiya halis ugu jirta inay kala goodo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinada ugu horeeya ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalbaday in la qaarajiyo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u magacaabday gobolkaasi Godob. Ila xogogaal oo aan ka helnay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay inoo sheegay inuu socdo qorshe shirqoola oo lagu soo xirayo ama la doonayo in lagu dilo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Godo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimo, kaas oo howlgal sifeena dhowrkii cisho ugu dambeeyey ka waday gobolkaasi Godo oo ka ciribtiraya xubnaha saaxiibada dhowlaha madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu amarkan uu bixiyey in si deg deg ah nolol ama geeri lagu keeno gudoomiye Maclimow oo ku eedeysnaa inuu qas i qalalaaso ka wado gobolkaasi Godo, sida ilo xogaala madaxtooyada Jubbaland bay xogtan la wadaageen. Axmed Madoobe ayaa amarkaasi siiyey ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera oo hogaaminaya wasiirkiisa amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasoo la sheegay in dagaal xoogan ay kala soo horjeedaan ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Gedo ayaa hadda si buuxda waxaa dowladda Soomaaliya ugu magacaawday inuu noqdo gudoomiyaha gobolkaasi Gedo, wuxuuna wacad ku maray in dagaal uu la geli doono cid kasta oo taageersan maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay in Gedo ay noqon doonto meel ay dowladda Soomaaliya ka arrimiso. Maamulka Farmaajo ayaa ciidamo badan geeyay magaalada Beled Xaawo ee deegaano badan oo kamid ah gobolkaasi Gedo, taasoo keentay in xiisad gobolku ay ka taagnaato. Dhanka kalena daawadayaale, wararka Jubbaland intaanan ka bixinaya, wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku wajahan magaalada Nairobi, waxaana lasoo sheegayaa in suurtagal ay tahay magaaladaas markuu tago in wadahadallo qarsoon uu la galo madaxtooyada qaranka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay inoo sheegeen wasiirka amniga Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, kaasoo maanta un gaaray. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa wararka aan helin waxay sheegaya in wadahadallo uu la furayo dowladda federaalka Soomaaliya. Master Janan ayaa baxsashadiisa kadib waxauu ka baxsaday xabsi dhexe oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadib waxa uu aaday magaalada Kismaayo una sii gudbay magaalada Mandheera, halkaasoo abaabul dagaal uu ka waday. Wasiir Janan ayaa u muuqdaa mid dhabarka ka jibin kara maamulka Axmed Madoobe haddii heshiis uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka udurisa siyaasadda Jubbaland ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay shaqsiga sida weyn ugu tashanayo waqtigani wasiirkiisa amniga ee Jubbaland, kaasoo la sheegay in uu ku adkeystay qorshaha la xiriira taageerida maamulka. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethoobiyan haddii aan eegno, waxaa ka cusub dagaal ayaa ka dhexdhacay, xildhibaano badan ayaana isfeeray kadib markii buuq uu kusoo ilaaday fadhiga. Waxaa goor dhaweed wararka naga soo gaaraya sheegan kulankii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee buuqii gacanka hadal buu ku dhexmaray xildhibaanada. Ciidamada New Police ayaa jirdil xoogan u geystay wariyaal soo tabinaya fowdada iyo gacanka hadalka ka taagneed hoolka shirka xildhibaanadu ay ku shirayeen. Muuqaalo moobeelo lagu duubay ayaa la arkayay xildhibaanada oo qaarkood gacmaha iskula tegay, kuwaasoo kuraasa isla dhacaya kadib markii lagu heshii waayay ajendaha shirka, taasoo keentay in gacmaha isla tagaan xildhibaanada. Xaaladda ayaa gashay mid qalalaasa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada New Police ayaana lasoo sheegaya in guud ahaanba ay buux dhaafiyeen hoolka shirka, sidoo kalena ay xireen wadooyinka. Waxaana sidoo kale ciidamada lasoo sheegayaa in ay tirtireen dhammaanba muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka iyo weliba wariyaasha halkaasi tagay. Waxaana la sheegayaa in xubnaha baarlamaanka ay ka shirayeen ama ay ka arrinsanayeen marxaladda la xiriirta doorashada, taasoo keentay in gacanka hadal uu ka dhaco.
Waa maxay sababta xisbiyada mucaaradka ay mar walba u dalbanayaan in xilka laga qaado Ambasador Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo dhowrkii cishe ugu dambeeyay warbixino kasoo baxayay xisbiyada mucaaradka ee dalka ay dalbanayeen in xilka laga qaado, maadaama ay sheegeen inuusan dhexdhexaadkayn siyaasadda Soomaaliya? Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa shalay ururka Midowga Afrika ka codsaday in ay ergiga u fadhiya Muqdisho, kaasay ku eedeeyeen in uusan dhexdhexaadkayn siyaasadda, uu la jiro koox ka mid a, ayna ku micnayeen kooxda talada haysta ee dalka. Francisco Madeira waxa uu wajahayaa eedeymo kulul, inkasta uusan jawaab ka bixin haddana eedeymahan oo ah inuusan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda dalka iyo inuusan la shaqeyn xisbiyada kale, laakiin dowladda Soomaaliya uu u jajaban yahay, sida ay sheegeen xubnaha xisbiyada mucaaradka oo qoraalkani u diray ururka Midowga Afrika. Madasha xisbiyada waxa ay ku eedeeyeen ninkan in dowladda Soomaaliya islamarkaana uusan raalli ka ahayn kooxaha mucaaradka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu musuq maasuq ku sameynayo doorashooyinka iyo weliba in sidoo kalena qaar kamida maamul goboleedyada dalka uu dagaal kula jiro, sida ay sheegeen xubnaha xisbiyada mucaaradka. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran Cabdirasaaq Axmed Shoole ayaa ka dalbaday ergeyga waa xubnaha Midowga Afrika in ergeygan si cadaalada ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, haddii kalena waxay dalbadeen in la bedelo. Wakiilka Midowga Afrika waa mas-uulka ugu sarreeya howlgalka AMISOM. Wuxuu dalkan ku joogaa sharci iyo heshiis. Waa ka mamnuuc in astaanta ciidanka AMISOM iyo cid kaleba in loo adeegsado dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenkan ula hadlay BBC da. In ciidamo aanan ahayn kuwa Itoobiya, waa ciidamo aanan ahayn AMISOM oo Itoobiyana, in ay gudaha dalka soo galaan, sidoo kalena ay fargeliyaan doorashada maamul goboleedyada, waxay tahay wax qeyro sharci oo xad dhaaf ah, mana ogolaan doono, ayuu yidhi afhayeenkan oo la hadlay VOA da. Xadgudub intaas la eg ayaan diidanay in ciidamada Itoobiya oo aan AMISOM qayb kahayn inay kusoo xadgudbaan dalkeena, ma aqbali doono. Faransiiska Madeira waxaan ka doonaynaa in jawaab cad uu keeno sababta ciidamada Itoobiya ay usoo galeen gudaha dalka, ayuu yidhi. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaa xoogan ka qaba ee isku dhex milanka ee la xiriira in doorashada qaranka iyo weliba in sidoo kale ciidamada Itoobiya in dowladda Soomaaliya u adeegsato doorashada soo socota, taasoo cabsida ugu badan ay muujinayaan xubnaha mucaaradka. Hagaaga isla iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena xubnaha mucaaradka waxa ay wajahayaan ilaa lix su-aalood oo ku geedaaman Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hor intaanan madaxweyne Farmaajo lagu eedan inuu dayacay ama in dowladiisu ay ku fashilantay kiiska muranka dacwadda badda. Madaxda mucaaradka ayaa si weyn ugu eedeynaya madaxweyne Farmaajo inuu ka gaabiyey muranka badda ee Soomaaliya Kenya, kadib markii toddobaadkan maxkamadda ICJ ee saddex jeer ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aan waxba ku darsan doonin, wax muddo kororsi aan laga yeeli doonin, sidaa darteedna aysan marmarsiyo u noqon doonin in lagu marmarsiyoodo kiiska dacwadda badda, isagoo sheegay in dowladda ay ku guuleysatay in tiro saddex ay ku guuldareysatay in tiro saddex jeer ah ay joojiso dib u dhigista dacwadda badda. Dadka sidoo weyn ula socda arrimaha badda iyo durasa siyaasadda ayaa su-aalo ka keenay dooda madaxweynihii hore weliba xubnaha kale. Su-aalaha qaarkood ayaa muujinaya in madasha xisbiyada qaran ay isku arkaan in ay noqon karaan kooxda keliya ee dacwadda badda ku guuleysan karta. Kow, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ilaa hadda muusan ka hadlin qadiyadda badda inta uu asaga hogaamiye ka ah madasha, waxaana la sheegayaa in inta badan eedda ugu weyn ee badda uu wajahayo. Laba, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay muujiyey qadiyadda badda in ay muhiimay tahay uuna u taagan yahay, inkastoo la tilmaamayo inuu siyaasadeeyey marka loo eego qadiyadda badda. Dadka badan ee siyaasadda u dirsa ayaa waxay sheegayaan in madashu ay ku celcelinayso in Farmaajo laga rabo inuu ka hadlo arrinta badda uu warbaahinta soo hor istaago, laakiin waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay arrintan, laakiin ay ku guuldareysatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya eedeymo badan oo ku saabsan qorshaha dib u dhigista dacwadda badda, isagoo dadku inta badan ay ku eedeynayaan iyo weliba xubnaha mucaaradka inuusan si toosa kaga hadal ilaa hadda kiiska dacwadda badda. Madasha oo Ku eedeysay madaxweynaha in dhammaanba uu bedelay shakhsiyaadkii Soomaaliya u hogaaminayay maxkamadda oo ugu horreeyay xeerlaalihii qaranka Axmed Macalin Fiqi, danjirihii Midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga Fiqi oo guddoomiye baarlamaan laga dhigay, haweeneydii qaranka weeday Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale. Marka loo eego su-aalahan ay dooda badan ka keeneen xubnaha madasha xisbiyada mucaaradka ayaa ah mid culeys badan kusii abuuri karta madaxweyne Farmaajo. Xeerlaalyaha qarankana waxa uu ka hadlay musuq maasuq la sheegay in lagu sameeyey mashruucii Baxnaano oo madaxweynaha Soomaaliya xarig uu ka jaray. Xeerlaalyaha qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruucii dhowaan uu daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu magacdaray Baxnaano, kaasoo Bangiga Adduunka Soomaaliya ka taageeraya. Xeerlaalyaha qaranka war qoraal soo saaray waxauu ku beeniyey warbixintan, waxa uu sheegay inaysan jirin musuq, laakiin waxa uu tilmaamay in meelaha qaarkood ay musuq maasuq ay ka dhaceen oo lacago 4 milyan oo dollar ah la la-yahay, sidaa xeerlaaliyuhu warbixintiisa ku xusay. Dr Suleymaan ayaa uga hanjabay in mashruucan cid kasta oo musuq maasuqeeda iyo cid kastoo musuq maasuqan maqan lagu helaa in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Mashruuca Baxnaana ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda UNICEF, WHO, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana bilaabanaya wejigiisa koowaad, inkastoo xeerlaalyaha qaranka uu sheegay in la la-yahay lacag dhan 4 milyan oo dollar, lacagahaas oo dad badan ay isweydiinayaan halka ay ku dambeeyeen. Hagaaga ugu dambeyn, madaxweyne Qoorqoor waxaa lagula taliyey in markan Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la noqdo si maamulkiisa u helo taageero dhanka badan, taageero dhinac walba. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya weli waxaa ku geedaaman sheekada Imaaraadka Carabta. Galmudug ayaana hadda madaxweyne Qoorqoor lagula talinaya in saaxiib dhow la noqdo dowladda Imaaraadka Carabta si uu u helo taageerada. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu xaqliyaa inay taageerto maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa la tilmaamayaa in markaan saaxiib dhow la dhiga doono dowladda Imaaraadka Carabta si uu u helo taageerada ugu horeysa oo dhismaha dekada Hobyo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu ka fikirayo sidii uu Imaaraadka saaxiib dhow la noqon lahaa. Haddii tallaabadaas qaada ayaa dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay suurtagalata inay isku dhacaan madaxweyne Farmaajo, Wasaare Kheyre, maadaama dowladdu aysan saaxiib dhow leyn Imaaraadka oo Qatar ay ku xiran tahay. Imaaraadka Carabta ayaa weli door firfircoon ka leh marka loo eego siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Durbana waxaa soo baxay walaaca ku saabsan in Galmudug ay saaxiib dhow la noqoto Imaaraadka, taasoo la sheegaya haddii madaxweyne Qoorqoor tallabadaas uu qaado ay wajihi karo khilaaf kale oo mar kale dowladda Soomaaliya kaga yimaada, taasoo mar kale caqabad ku noqon karta maamulka Galmudug. Wararkiina xulashada maanta, saaxiibyal, waanaga intaasi, nabadgelyo.